Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaa, Ilaahni barakeeyo. Waa Liibaan, walaalkiin Liibaan iyo channelkii Sheekh Liibaan. Walaalaha nagu cusub, soo dhawaada. Markastaa hilmaaminina walaalayaal inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan si walaalo badan u gaaro. Waxaan rabaa inaan ilo riyada ku saabsan, walaalayaal, islaaxul bayna annaas, yacni qofkii ku riyooda asagoo dad walaale ah ama dad laba shaqsi ama wax un heshiisiinayo, oo laba qof oo ka shaqeynaya inay heshiiyaan ama sulux ka dhex sameynayo, maxaa lagu fasiraa riyada noocaasa? Qofkii ku riyooda waxaa loogu fasirayaa amuurtaas inay tahay amuur la xamdiyey, arrin la xamdiyey inay tahay ayaa loogu fasirayaa cumuumin, yacni isku ahaan, gebi ahaan ama isku geyba. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Maxaa dhacay? Diinta Islaamka waxaa lagu booriyey ama lagu ammaanay dadka oo la heshiisiiyo. Soo marka qofkii ku riyo asagoo dad heshiisiinayo waa qof kheyr badan.